Ciriiri iyo cabsi ayay dareemayaan, waana loo hanjabay. Weliba qorshayaal ayaga ka dhana ayaa lagu dejiyey Villa Soomaaliya. Xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland ee lagu celiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, ilaa iyo iminkana ku jira xabsi dhinaca kore ka feedan oo ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Sanyare waxa uu ka mid yahay xildhibaanadaas. Waxa uu sheegayaa inuu yahay dulmane. Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu eedo badan ka tirsanayaa. Waxa uu leeyahay xildhibaanada qaar xitaa dil ayaa loogu hanjabay, qaarkoodna aad ayaa loogu cagajugleeyey. Waraysigan ayaa laga qaaday, ila daawo qaybtan.
Waxay dareemayaan ciriiri iyo cabsi badan, walwal badan bay markay kuu sheekeeyeen aad ka naxdid oo aan Soomaaliyaba oolol bay dareemayaan. Waxay isleeyihiin target gaar ahaatay in xataa lalaayay ka baqayaan. Waa la soo wacaya, waa la handaday, handadaad badan baa qaarkood sheegteen.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waraysigaas oo dhammaystiranna waa daawan doontaan. Hadda qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa dhinaca kale Muqdisho ka soconaysa. Shirar xasaasi ah ayaa hoteelada ay ku leeyihiin xildhibaanada muxaafadka ah. Villa Soomaaliya ayaana karkarinaysa shirarkaas. Ujeeddada looga damacsan yahayna waxa weeye in lagu meelmariyo ama lagu ansixiyo maalinta berita dastuurka Soomaaliya. Kii hore waa la xuraya, mid cusub ayaa imaanaya. Dastuurkii heshiiska lagu ahaa Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku ridayaa halka loo yaqaana dustbin, weelka qashinka. Midka cusub ee hadda maalinta beritaha ay cod gacantaaga ugu codeynayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu Xasan qalinka ku duugayaa oo uu qalinka ku dhufanayaa. Kaas ayaana noqon doona sharci wixii maalinta beritaha ka dambeeya. Laakiin waxaa la isweydiinayaa halka dastuurkaasi uu ka shaqayn karo, sababo la xiriira in aan la isku raacsanayn, heshiis aan lagu ahayn, murano badan ay jiraan iyo doodo, mucaaradkiina ay diidan yihiin oo ay ka anfariirsan yihiin. Waxa ka dhalan karana ay leeyihiin waa wax dalka kala geen kara, qalalaasa iyo foodana gelin kara. Waxaa geesta kale barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa kaalinta Soomaaliya ay ka gelayso gobolka marka ay hesho diyaaradaha JF-17 oo ay ka soo iibsanayso Bakistan. Haddaba diyaaradahaasi Soomaaliya haddii ay hesho, kaalin intee la eg ayay gobolka ka gelaysaa marka ay timaado hubka iyo sidoo kale diyaaradaha loogu talagalay dagaalada? Waa eegeynaa war cusub oo ka soo kordhay markab kaluumaysi oo Shiinaha looga afduubtay xeebaha Puntland ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawo muuqaalkan laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, weli waxaa ku xaniban garoonka Aadan Cadde, si gaara xerada Xalane ee Muqdisho, hotelka Airport, xildhibaanadii Puntland ka soo jeeday ee lagu celiyay daraato garoonka Aadan Cadde ayaga oo safar u ah magaalada Garowe. Xildhibaanadaas waxay tiradooda gaaraysaa ku dhowaad 30 mudane. Waxay isugu jiraan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo kaashanaya guddoomiya Aadan Madoobe ayaa warqad ka dhigay garoonka Aadan Cadde, waxaana lagu wargeliyey inaysan dhoofi karin, halkaasina aysan ka bixi karin. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, si gaara ciidanka NISA ee garoonka Aadan Cadde, ayaana la faray cid dhaqaajin karta lugteeda inaysan jirin, ciddii dhaqaaqdana ay lugta ka jibiyaan. Xamdi oo ah korneelad ka tirsan ciidanka NISA, sidoo kalena ah taliyaha qeybta garoonka Aadan Cadde ee ciidamada NISA, ayaa dhinaca kale shalay waxay soor istaag ku samaysay in suxufiyiin madax bannaan ay gaaraan garoonka Aadan Cadde, sababo la xiriira in looga shakiyo suxufiyiintaas inay muuqaala ka soo duubayaan xildhibaanadaas oo ay dowladda aada isku hayaan. Laakiin xildhibaanada waxay u socdeen baa la yidhi barnaamij afur wadareed ah oo shirkadda Favori ay u sameynaysay shaqaalaheeda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxay rabeen inay barnaamijkaas ay soo duubaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay u aragtay wariyaashaas inay muuqaalo xanaf leh ay ka soo qabanayaan xildhibaanada, muuqaaladaas oo dhaawac ku ah dowladda Soomaaliya. Sidaas ayaa loogu wargeliyey inay dib ugu laabtaan xafiisyadoodii iyo warbaahinadii ay ka kala yimaadeen. Ilaa iyo afar warbaahin, ilaa iyo shan warbaahin ayaa la gaarsiinayaa warbaahinada dib looga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee loo diiday. Intaasi kuma koobna xayiraadda la saaray xildhibaanadan. Weliba waxaa la sheegaya hadda qaarkood in loo cagajugleynayo, fariimo loogu dirayo WhatsApp oo la leeyahay haddii aad ka waantoobi weydaan waa nila beegsanaya, waa nila laynaya, waa nila dilaya. Weliba si aan xishood lahayn ayaa xildhibaanadan loola dhaqmayaa. Xildhibaano weeye, waxa ay ku dhex jiraan mandatekii, sharciyad ay weli haystaan, waxay leeyihiin xasaanad, laakiin xasaanadii lama ilaalinayo, waa lagu xadgudbayaa. Xasan keliya waxaa miir maray Dhammaystirka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanadii sharafta lahaa ee ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ayuu waxa uu la dhaqmayaa sida carruurtiisa oo kale, waxaana la leeyahay taasi waxay dhaawac ku tahay amniga qaranka iyo sidoo kale siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Sanyare waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ka soo jeeda Puntland, waxa uuna qayb ka yahay xildhibaanada hadda ku xayiran garoonka Aadan Cadde, si gaar ah hotelka Airport oo ku yaala xayndaabka Xalane ee Muqdisho. Xabsi qaybta kore ka feedan ayay ku jiraan xildhibaanadan oo ay ku afurayaan caawa habeenkii saddexaad. Xalayna waa ay joogeen, habeen horaatana sidoo kale, caawana waa la mid. Waxa uu tilmaamay xildhibaan Sanyare isaga oo bixinaya waraysi in wax walba ay kala kulmeen dowladda Soomaaliya oo ah cagajugleyn iyo sidoo kale hanjabaad. Waxa uu sheegay xildhibaanada qaar in lasoo wacay, lala soo xiriiray oo la yidhi haddii aad ka baaqsan weydaan waxa faraha a kula jirtaan, mid mid ayaa shirqool dil ah nigula dhigaya, taas oo uu sheegay inay tahay wax ka baxsan nidaamka sharciga iyo sidoo kale dowladnimada. Xildhibaan Sanyare wax badan ayuu tilmaamay oo uu kaga hadlay waraysigan, waxa uuna tilmaamay inaysan marnaba yeeleynin, marnaba aan laga celin karin deegaanadii ay ka soo jeedeen, sidoo kalena matalaad ahaan ay u joogeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhanka kale la socotaan xalay in lasoo dusiyey oo bannaanka la keenay muuqaal dhinacyo badan taabanaya oo Saciid Deni uu u jeediyey xildhibaanadan iyo kuwo kale oo kala jooga deegaano kala gedisan, si gaar ah Nairobi waxa ugu badnaato. Xildhibaanadaas Puntland ayay ku matalaan dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbad ayuu u jeediyey Saciid Deni, weliba ayaga oo ku shiray aaladda fogaan aragga ah ee Zoom. Saciid Deni waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la damacsan yahay Puntland ay tahay wax aan la qiyaasi karin, sidoo kalena waxa ka dhalan kara yihiin wax aada u foolxun. Waxa uuse sheegay inay iska difaacayaan oo aysan marnaba yeelin. Dhowr jeer waxa uu sheegay inuu u caqli celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin uu ka diiday. Laakiin waxa uu sheegay markaan in faraha laiskula tegi doono beel gaar ah uu bartilmaameedsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nasiib daro aada u weyn in maalintii saddexaad garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ay ku xayiran yihiin xildhibaano federaal ah oo Puntland ka soo jeeda, ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Maanta aan kuugu dare, waxaa Xalane ku booqday xildhibaanadan oo tiradooda ay kor u dhaafayso 30 mudane ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xoghayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Jimcaale, Doctor Cofi, waa agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyada. Cofi waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynaya ay tahay wax markaasi qof waalan xitaa aan laga filanayn. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Si guud aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Waxaan kuu fasaxayaa waraysiga Sanyare, ha yeeshee waxaan ka hormarinayaa kaalintee ayay Soomaaliya geli doontaa haddii ay Bakistan ka hesho diyaaradaha JF-17. Sidaa ay warisay majalada Soomaaliya Today, dowladda Soomaaliya ayaa wadahadallo kula jirta dowladda Bakistan si ay u soo iibsato ilaa iyo 24 diyaaradood oo ah nuuca dagaalka ee loo yaqaano JF-17. Heshiiskan oo la aaminsan yahay inuu ku kacayo adduun lacageed gaaraya 900 oo milyan oo dollar. Haddii heshiiskani uu hirgalo, wuxuu noqon doonaa soo iibsashadii militari ee ugu weyneed uguna hanka weyneed ee ay Soomaaliya samayso muddo tobannaan sana ah kadib. Sidoo kale dib u dhis xooggan oo lagu sameeyo ciidamada cirka ayay tani horseed u noqon doontaa. Diyaaradaha JF-17 oo ay si wada jira u soo saareen dalalka Bakistan iyo Shiina ayaa loo aqoonsan yahay diyaarado dagaal oo jiilka 4.5 ah oo qaban karta howlgallo kala duwan. Nooca Block 3 waxa uu si gaara ugu qalabaysan yahay raadaarka casriga ah, aaladaha hagidda iyo sidoo kale isgaarsiinta duulimaadyada casriga ah. Soomaaliya marka oo aan lahayn ciidan cir iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo joogto ah tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe sanadkii 1991-dii, helitaanka hubkan waxa uu u noqon doonaa calaamad muujinaysa soo nooleynta awooddii cirka ee hawada ee qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, Soomaaliya kaalintee ayay geli doontaa? Waddamo badan ayaa jira sida Kenya, sidoo kale Tanzania, Uganda, oo diyaaradahan marka laga hadlayo diyaarado kale haysta, laakiin awood ahaan hadda ayaga hogaaminaya dabcan gobolka. Laakiin waxaa la sheegayaa Soomaaliya in ay soo kaban karto, kaalin aad u yaro wanaagsan ay imaan karto. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Soomaaliya in tani ay u horseedi karto inay noqoto waddan markaasi quwad leh oo aan lagu soo dhiiran karin ama aan lagu soo habaysan karin. Weliba kaalmaha hore ayay soo geli kartaa. Si guudna la wadaag aragtida muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada.
Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo waraysiga Sanyare, waxaa qaaday Cabdixaafid oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho.
Asalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa soo sheegay walaalkeen Kofi. Waxaan maanta u nimid inaan soo booqanno oon u muujinno garab istaag xildhibaanada walaalaheen ah ee xasaanada leh, ee xasaanadoodina lagu tuntay, xorriyaddoodii shakhsiga aheed oo dastuurka u ballan qaadana lagu tuntay, oo weliba ay foolxumo tahay in qofka ku tumanayo uu yahay qofkii loo doortay inuu dastuurka ilaaliyo. Ficilka lagu suubiyey xildhibaanada oo ayagoo diyaarad saaran, diyaaraddoodii oo magaalada usii dhow la wacay, la soo celiyey, waa ficil meelka dhac weyn ku ah dastuurka, meelka dhac weyn ku ah dadka Soomaaliyeed. Weliba waxaan xasuustaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga iyo rag kale annagoo diyaarad saaran xukuumaddii hore magaalada Beledweyne sidaan si lamida naloo qashqashay. Hadalladii madaxweynaha uu meeshaas ka yiri waxay ahayd, kilibyada teleefanada inoogu wada jiraan, maalin baan dhegaysanaa, inuu madaxweynaha uu leeyahay madaxweyne dhan iyo ra-iisul wasaare loo doortay waddankan inay hogaamiyaan oo ay maarata amnigiisa wixiisa ka shaqeeyaan, inay ku mashquulaan diyaaradda yaa koraya iyo yaa raacay iyo yaa tegaya iyo inay ku mashquulaan, wax aad looga xumaado waa inuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa maanta inaan soo xasuusiyo madaxweynaha hadalka maalintaas uu yidhi, in asaga uu suubino hayo, xukuumaddiisa ay suubino hayso, weliba khatar ay geliyeen dad shacab ay la socdeen dadka meesha saarnaay. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa inaan u sheegno ficilkaasi raalli kama nihin, waa cambaareeheennaa. Iyo weliba hadda in weli xabsi lasii geliyo oo la yidhahdo ma dhoofi karaan, meelna ma aadi karaan, waa ficillo aad u xun oo dastuurkan ka soo horjeedo, sharciyadda waddan ka soo horjeedo, qaanuun ka soo horjeedo, dadnimada Soomaalida iyo wixii Soomaalida ka dhexeyna ka soo horjeedo. Raallina kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Weli waxaan leenahay Madaxweyne Xasan ow, dastuurkan aa la ordaysid, dastuurkan waxaa la rabaa inuu Soomaali oo dhan u dhexeeyo oo Soomaali o dhan ay isku ixtiraamto. Wax adig gooni a u wadatid Soomaalina ma aqbali doonto, meelna ma tegi doono. Marka waa saa ayaan hor u dhaho, dastuurkan iyo orodkan iyo doorashadan qofkii codka ah waa bil 3 ah, Soomaalina waa ka wadaysaa, waddanna ma geynayso, meelna ma geyn doonto. Waxaan rabnaa inaan mar kale iyo mar saddexaad sheegno arrintaasi. Madaxweynuhu ka joog, ka joog, ka joog, biidn illahi tacala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Oo dastuurkiina lagu tuntay, annagana xorriyaddeedii iyo xasaanadeedii meel looga dhacay. Mana aha annaga keliya, qarankii Soomaaliyeed oo dhan baa afduuban. Dhibaatadu waxay ka jirtaa Soomaaliya oo dhan, oo inta uu dowladda federaalka xukunkeedu gaaro oo dhan baa dhibtaas ka jirta. Umana ka mid baana noqonnay dee dadka la dhibay baanu annagu qayb ka noqonnay.
Xildhibaan, waxaan ognahay in xildhibaanada qaarkood aysan gudaha airportka aysan marka hore deganayn oo ay hoteelo ama xaafado magaalada dhexdeeda ay deganaayeen, laakiin hadda halkan aad ku wada jirtaan. Ma intaa laidinku soo xareeyey mise adinkaa cabsi aad qabtaan darteed bannaanka u bixila?
Wallahi horta xildhibaanada ee bannaanka deganaa oo badankood xildhibaanada anigu unbaaba gudaha ka deganaa, awal ka deganaan jiray, badankoodu bannaankay deganaayeen. Waxay dareemayaan ciriiri iyo cabsi badan, walwal badan bay markay kuu sheekeeyeen aad ka naxdid oo aan Soomaaliyaba ool bay dareemayaan. Waxay isleeyihiin target gaar ahaatay in xataa lalaayay ka baqayaan. Waa la soo wacaya, waa la handaday, handadaad baa qaarkood sheegteen. Waxaa loo soo wacayaa qaarkood, waa la gorgorinaya siday noo sheegeen, oo waxaa leeyahay waxa iyo waxaas aan idisiiye hala idisiiye, dastuurka wax ka ansixiya. Dhulal iyo wax aan hadda waayahan waxaa suuqa ku batay wax dhul la yidhaahdo, madaxweyne dhul qaybiyo oo maayar ka yahay, maxaan ku yidhaha, Soomaaliya maayar buu ka yahay, madaxweyne kama aha baa la odhan karaa, laanna shaqo dhulun buu ka shaqeeyaa. In lacag la sheego, lacag aan caqliga gari karo mira in la sheego. I don't know sababta xildhibaanka reer Puntland oo airport deganna loogu gorgorinayo 500, xildhibaanka kaloo caadiga ah gudaha deganna uu isagoon waxba kaa lamida lagu gorgoriy, aan waxba isaga lagu gorgorin, oo isagu shaqada ku wataa. Iyadaan la yaabanahay lafteeda. Marka iyada lafteedu waa cadaalad xumo baarlamaanka dhexdiisa ku dhex jirta. Marka ciriiri bay dareemayaan xildhibaanadu oo aad iyo aad bay u dhibsanayaan wax badan.
Sababta la idiin celinayo ilaa hadda ma ogaateen?
Sababta naloo celinayo ilaa hadda waxaan ku fasira ma naqaan. Madaxweynaha la weydiinaya sababta noo ceshaday. Annagu codayn mayno, baarlamaanka tegi mayno, kororsigu doonaya nagu heli mayo, doorasho shaartolasho ah u samayn mayno. Waxaan u kordhinaysa inuu annaga xorriyaddeeda qaado oo deegaankayga naga soo cesho oo airboortka inaan ka baxno noo diido, asagaa la weydiinaya.
Waa tahay.